Waxaan isleeyahay hadal fara badan halka ma taagna, maaha midaan xayeysiis fara badan aan u samaynayn, macnaheedu maaha. Waxaan ula jeedaa haddii Allah awoodi la ogolaado, dee nimankiina 18 microphone bay nagu rakibeen. Marka waxaan isleeyahay maadaama ummad islaam aanu nahay ashaadanayna, waxaan marka hore aayadihii qur-aanka ayaanu ku furaynaa xafladeydana. Waxay noqon doontaa marba dhinac walba ayaan ka soo qaban doonaa. Aayadihii qur-aankaan ku bilaabaya, waxaan ku bilaabayaa Sheekh Daahir Dheere ayaan jeclaa aayadihii qur-aanka inoo akhriya marka hore xafladda. Sheekh Daahir, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Waxaan aad iyo aad u hubaa in magaalada Beledweyne ay bilowday kacdoonkii ugu horreeyey geeyiga Soomaaliya, markaas lagu ciribtirayay nimankii shayaadiinta haddii Alla ka dhigo. Waxaan isleeyahay waxaa ku dhintay odayaal dhaqameed aad iyo aad wax tiir wax ku ool ku ah, siyaasiyiin wax ku ool ku ah, ciidamada qalabka sida niman janano ka mid yihiin, odayaal dhaqameed ay ka mid yihiin, wiil dhallinyaro ah, islaan xaggii 60-ka u dhaaftay, cid aanan ku dhiman ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay waxay maraysaa hadal yaa idinku dala wixii dhiig lahu kaca. Xafladda quruxdeeda ninkaas sida quruxda badan u dhigdhigi doona waxaan ku soo dhaweynayaa Cusmaan ayaan jeclahay inaan kusoo. Cusmaan, soo dhawow.
Marka hore waxaan halkan usoo istaagay in aan u mahadnaqo oo aan u mahad celiyo marti sharafta qiimaha badan leh ee cawada soo ajiibay in ay ka soo qayb galaan kulankan oo ujeeddadiisu tahay sidii aan ugu gargaari lahayn bulshaweynta reer Hiiraan. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo waqtigiina qiimaha badan leh aad soo horteen iyo saamanka aad noo soo qaadeen. Allah idin sharfo. Mahadcelinta kadib, ujeedka madashan aan caawa isugu nimiday waa sidii aan u gargaari lahayn bulshada reer Hiiraan oo dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaareen colaaddii ka jirta gobolkaas. Marka Allah idin sharfo. Ujeedka xafladda waa intaas, ujeedka munaasabadda waa intaas, in jeebka gacanta la geliyo, qof walba wixii Ilaahay awoodo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu ku deeqo. Marka waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan isleeyahay markan waxaan idinkugu baaqayaa kaalintii jaaliyadda Columbus Ohio ahayd. Waxaan soo qabanayaa ninka isagu xaqa u leh jaaliyadda markii la yidhaha Xasan Dheere inaan soo magacaabno, miyaan hormood ka ahayn? Xasan Dheere ayaa mikrofon ku wareejinayaa. Xasanow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayga weyn oo nafsadda ina geliyey oo isu kaaya keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Soomaalinimada iyo walaalnimada aanu meesha isugu nimid caawa. Waxaa la yidhi hadal meeluu leeyahay meel kale lalama aado. Caawa waxa meesha la isugu yimid waxa weeyaan sidii loo muujin lahaa taageero iyo garab istaag dadka Soomaaliyeed iyo gobolkii ugu horreeyey ka istaagay oo gartay inay iska dulqaadaan gardarrada iyo boobka iyo xaqdarrada lagu hayo xoolahooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Hiiraan baan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa. Marka labaad, maadaama aan halka joogno dad Soomaaliyeed baynu nahay, waana inaan iska naxnaa, waana inaan isgarab qabannaa. Waxaynu haysanaa dhaqaale aynu ku taageeri karno hadba meeshii Soomaaliya dhibaata ka jirto. Sidaa daraaddeed meeshan caawa xafladdu ma ahan sheeko kale ma leh, waa fundraising iyo taageerid dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatada haysato. Hal arrina aad iyo aad baan uga xumahay oo waxaan ka xumahay, waxaan ku soo koray dowlad Soomaaliyeed oo hal ciidan leh, oo hal dal leh, oo hal dad leh, oo hal madaxweyne leh, oo madaxweyne amar laga qaata leh. Inkastoo la dhaho kaliga taliya, laakiin hadda waxaa nooyin wada taliyayaal meel walba fadhiya oo gardiida garmaqaatayaal ah. Taasi waxay maanta inoo keentay in aynu awoodi weyno iyadoo oo Beledweyne dagaal ka socdo Jawhar inay usoo gurman weydo, iyadoo ay maanta ciidan joogaan Dhuusamareeb inay usoo gurman waayaan, iyagoo ay maanta Puntland ay joogaan 20,000 oo askari ay ka soo horjeedaan kuwo kaloo Somaliland ah ay iska soo horjeedaan, shabaabka Soomaaliya ka soo horjeedaan. Marka ciidan kasta oo Soomaalida maanta jira wuxuu ka soo horjeedaa ciidan kaloo Soomaaliyeed buu ka soo horjeedaa intay isu hiilin lahaayeen. Marka waa nasiib darro meesha taalla. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed inay si mutadawacnimo ah Ku taageeraan, maadaama ay meel walbaba fadhiisteen niman madaxweyneyaal ah oo ma aqaano waxay meelaha u fadhiyaan, ciidamana haysta, gobolkiina aan taageeraynin, in dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay dhaqaale iyo xoogba ku taageeraan baan yaan ku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo dowladda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaysan dagaalkan inta dad la geliyay looga harin, ee dagaalka shacabka lagala qayb galo oo shacabka ay hoggaamiyaan ciidamadu. Dagaalkan waxaa gala ciidan, ciidanku discibliin buu leeyahay, abaabul buu leeyahay, tactica buu leeyahay. Inaan dadka shacabka lagu sii dayn oo aan meesha shacabka keliya aan la dhihin shacab oo dagaalama, oo ciidamada Soomaaliyeed ay ka qayb galaan. Weliba strategically, haddii maanta shacab hub la siiyo looga haro, cunaqabatayn baa Soomaaliya saaran, niman cadow inagu ah baana waddankeenna jooga oo tiro badan, ama monitoring group loogu yeero, waxay doonaan hala yeero, waxay dhihi doonaan hubka waxaa la siiyey qabaa'ilaa la siiyey Soomaaliya, cunaqabataynta lagama qaadi kara, another 20 years bay nagu qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed inay dowladdu iyadu hoggaamiso oo ay iyadu hoggaanka u qabato si ay dagaalkan loo galo, waana dagaal xaqa sidaan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta iyo qiimaha badan leh ee run ahaantii ka soo jawaabay una istaagay kana dhiidhiyey baahida dhabta ah ay jirto, waxaan run ahaantii idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiinba. Sida aada maqlaysaan ama uu walaalkii Xasan hore uga dhawaajiyey, caawa waxaan halkan isugu nimid una taagannahay in aan san noqonin arrinta oo keliya sorry ee aan action raacino. Runtii waan ognahay dalka waxa ka dhacayo, waa la soconnaa walaalaheen Hiiraan dhibaatada gaartay. Inkastoo maanta waddankii oo dhan meel kasta ay ka taagan tahay xaaladda, haddana waa lasii kala culays badan yahay. Run ahaantii taariikhda waa la soconnaa, walaalkii Xasan, waxaanan annaga welina soo marin oo aad iyo aad ugu hambalyeyna uguna faraxsanahay dowladdeena qiimaha badan leh ee isgarab taagtay iyo shicibkeeda oo maanta u midoobay inay la dagaalamaan nimanka Shabaabka ah. Taas waa guul la taaban karo. Mar haddii dadweynuhu ay garab istaagaan dowladdoodu, dowladdu waxay noqonaysaa in ay guusha ay higsanayso ay gaarto. Run ahaantii ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo abaabulayaashii, odayaashii dhaqanka iyo uqaashii isku xidhay in ay sameeyaan ururka la magac baxay Macaawisley. Micnaheedu Macaawisley waa dareemi karnaa, ma ahan dad ciidan ah, laakiin waa dad ka dhiidhiyey kana dinqaday dhibaatada hayso, kuna talagalay in ay iska qaadaan heeryada foosha xun leh ee doqonta wax magaratada ee Shabaabka ay saareen. Haddaba maxaana laga doonayaa annaga haddaan nahay qurba joogga? Waxaan u taagannahay intiinaan meesha wada fadhidan aad tihiin kuwa ka soo wada jeedo kana yimiday Soomaaliya. Waxaanu leenahay hal abtirsiimi, inkastoo geedku oo laamo badan leeyahay, balse hal sal ayuu geedku leeyahay. Kulligeen waxaan nahay laaman ka mid ah geedkii asaga ahaa. Waxaa loo baahan yahay marka sidaas darteed, sida aan alalaaska, aroosyada, xafladaha iyo baadhiyaasha ugu qayb qaadanayno, inaan oohinta iyo tiiraanyada iyo murugtana aan isla qaybsanno. Walaalayaal, sidii aad maqlaysaan, caawa meeshaan uma taagnin, waxaan u taagannahay in aan ka qayb qaadanno, guntigana dhiis isaga dhigno, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Taas oo waxa aad bixinaysaan ay tahay sadaqo jaaliyo. Ma ahan waxaan dhiibayno in hub lagu gadayo, ma ahan in ujeedo kale lagu qabanayo, laakiin barakacayaasha, masaakiinta, yatiinta, agoonta ee u baahan biyaha dhaaminta, u baahan dhakhtarka, u baahan daawada, nin kastoo waxaad u niyootaa waxa aa caawa bixinaysid inay ku tahay sadaqo jaaliyo. Sidaas darteed aan nafsadeeda ugu horeeyo, waa waajibna wada saaran inaan adeecno codsiga walaalaheen heer Hiiraan ay soo jeediyeen. Mana ahan middan mid bilaawatay ee dhammaatay, laakiin waa mid socon doonto haddii Alla naftan ugu sugo.
Fursaddan qaaliga aan idinla hortaaganahay ayaan rabaa inaan uga sii faa'iidaysto anigoo tiiraanyo iyo murugo leh. Maanta wixii ka dhacay dalka aada la wada socotaan, khaasatan lambar 4 iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, runtii taas iyada ah waxay na tusaysaa cabsigelinta ay nimanka wadaan, ayna leeyihiin weli waa awood baan leenahay, laakiinse nama cabsigelin karta taas iyada ah, mana u joojinayno insha Allah. Sida aad maqlaysaan, gobollada dhexe meel walba iyo dhinac kasta waa looga istaagay. Hirshabeellena iyada oon u kala harin ayay howshaas hadda u taagan tahay. Insha Allah waanu gaari doonaa guusha. Marka aan u wada tacsiyeyno, Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo biidni Illahi alkariim. Sida walaalaha iga horreeyay ay yidheen, warjaabka gacanta geli maahane, kaarka bannaanka soo dhig. Marka insha Allah soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan xagga suldaanada aan u jeesto, waxaan idin soo qabanayaa Suldaan Faqi Suldaan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warya xigmaddiisa raggii iga horreeyey baa sheegay. Kulankeennan caawa waa kulan tabarucaad ah, kulan gurmad ah, kulan dhibaatooyinka soo noqnoqday ee Soomaaliyeed la rabo in maanta maaragtay runtii lasoo afjaro. Hadde noqon maayo in maanta halkan laisu yimaado, berrina lagu kala tago. Waxay noqonaysaa in arrinta noocan oo kale aad iyo aad loo dhiirigeliyo. Haddii aanu nahay jaaliyadda Columbus, Ohio, ilaa iyo inta burburka uu jiray Soomaali weyn halkan isugu timid. Waxyaabaha inta badan laga qayb qaatay waxaa ka mid ahaa abaarihii dhacay, waxaa ka mid ahaa runtii daadadkii iyo aafooyinkii kale in maaragtay aan wax ka geysanno. Waxaanu filaynay hadda oo 30-ka sano la gaaray, carruurtii dhalatay 30 jiro ah, inaan annagiina dee qofkii nin walba meesha uu joogo, bulshooyinka uu la nool yahay, aan u baahnayn inaan wixii wanaagsan aan ka qaadanno. Waddankaa burburay, yaa ka burburay Soomaali, yaa ka burburay Soomaali Maxamed oo 100% Muslim ah oo kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi aaminsan yihiin. Haddana in maanta weli isfaham darro ay jiri karto, ay dhici karto in maanta dadkii maxasta ahaa, dadkii nuglaa, maanta in meel walba ay joogaan, runtii tan maanta dhacday oo kale inay meel walba ka dhacaan. Arrinta noocaasa runtii arrin aan haddaanu nahay dad muslimiin ah, haddaanu nahay Soomaali, arrintaa nama qabato. Lama siyaasadayn karo dad jira inaanu nahay, lama siyaasadayn karo. Diinna kuma iman, siyaasadna kuma iman. Taas xujadeedii qofka haya in maanta runtii dadka la soo fadhiisto, laiska shaafiyo. Maalin walba inay noqoto tuuli hebel baa maaragtay lagu burburay, dad intaa la eg maantadan ugu dambaysa. Waxaan leenahay inta ku dhimatay, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, faltasbir waltaxsib, fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa weeye waa dadka noocaas ah waxay u dhinteen ayagu ma garanayaan, laakiin maalin aan maanta ahayn bay Ilaahay hortii qof walba qofka kale uu qaban doono, maxaad igu dishay, waa imaanaysaa maxkamad tan ka weyn. Haddii ay jiraan nidaam kale, marka kelimatu laa ilaaha aan isaga nimaadno, wixii kale oo khaldan oo maanta meesha aan dhihi karno arrintaa arrin la sixi karo, maanta aan ka gudbi karno inay tahay baan anigu aaminsanahay. Inaan maanta 100 sano ku dhowaad waagii xornimada, ayadoon inta aalad adduunka maanta jirta annagoo haysan, dad maanta muwaadiniina inay u soo istaageen, heeryadii gumaysiga rideen, Soomaali tubta toosan ay ku hageen, inaan maanta wada ditooro, brofesoro, injineero, pilot iyo adduun wax walba, culamaa udiinkii meel walba ay ka hadlayaan, haddana waxaan isu dilayno ma naqaan. Arrintaasi ma qaadan karno. Marka waxa weeye arrinta arrin meel ku eg ma aha. Waxaa loo baahan yahay arrintan xigmaddeedii ahlulxalli walcaqdiga in laga fadhiisto. War xaggeenna laga hayaa tani, maxaa ina baday inaan dhihi karno. Waxaan rabaa, dadka iga horreeyey baa sheegay runtii, ku dheeraan maayo. Dadka walaalaheen reer Hiiraan tallaabada ay qaadeen maxay isugu jirtaa? Ma dagaaliya in laysdilo miyaa? Maya. Aafooyinka nagu soo noqnoqday ee East Africa maanta Soomaaliya ay ugu daran tahay ayaa ka mid ah abaarahaasi. Dadkii waa kala lumeen, familkii meel laysuma sheego. Dhibaatooyinka insaanka loogu gurman karo Oo aan Muslin iyo gaalaba ay dhihi karaan oo soo istaagi karaan arrintaas sidaa ku eegasho ma jirto la dhihi karo ayaa deegaanadeena iyo dalkeennii ka socda. Marka waxa weeye arrintan bilow haynoo ahaato. Qof walboo halkan yimid waxaa inta yaro buugga ama waxaa weeye inoogu qornaa casumaadii ama warqaddii yareeda maartay invitationka waa la awoodaa qof walba inuu yidhaahdo anigu intaan awoodi karo waan bixinayaa. Taa waxa ka weyn oo aan rabnaa inaan dadka ducana ugu darno, Soomaali oo midaysan mar kale inuu Ilaahayna tuso. Arrinta kale ee madaxweynaha halkana uga gudbinaynaa iyo ra'iisul wasaaraha, go'aanada aad qaadateen ee dadka maanta in la dhihi karo war sidan ku noolaan mayne, waxbaa laga samaynayaa, isbeddel baa la samaynayaa. Anigu waxaan qabaa intaa in la sheegana arrin wanaagsan weeye, laakiin haddana garab istaagga dadka dhibaatooyinka sida badan yaysan noqon fidno soo noqonaysa oo soo noqnoqonaysa. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, inaysan noqon arrintan mid oo maartay noqoto mid dadkii marka ay sii fido. Arrintan xalkeedii iyo wixii maanta kusoo afjari lahayna culamaa udiinkii ha ugu horreeyaan, dhaqankii, siyaasiyiintii, waxgaradkii oo dhan. Waxaan dhihi lahaa arrintan insha Allahu tacaala haddana qof walba maaragtay kaalintaadi qaado wixii maaragtay insha Allahu tacaala. De Ilaahay baa waxaan leenahay, Ilaahu arrintan naga afjar, Ilaahu Soomaaliya oo midaysanna tus, Ilaahayow dhibwadaha iyo dhagarwadaha de maanta ummadda wax ku wadana Ilaahay inuu ka qabto. Haddii Ilaahay hanuun uu la doona, Ilaahay inuu hanuuniyo, haddii kale Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Waxaan u soconnaa insha Allahu tacaala Soomaali oo challengegeedii, tartankeedii Africa oo la tartamayso oo la jaan qaadayso, adduunkana ay ka muuqanayso insha Allahu tacaala. Soon waa rajaynaya, la niyad jabin, horey aan u soconno. Jazakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan. Good evening. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa meeshaan isugu imaano, waana u mahadcelinaa walaalaha ee u gurmaday ee walaalaha reer Hiiraan oo caawa ma aragtay meeshaan isugu keen yeeray si aan u garab istaagno walaalaheennaas go'aanka ku gaaray inay heeryada gumaysiga cusub oo argagixisada inay iska kor qaadaan. Oo waxaan ognahay nimankan argagixisada ah inay muddo badan ee dadka shacbiga Soomaaliyeed ay ku hayeen gumaysi nooc cusub ah oo dadka ay society-ga qaybaheeda kala duwan ama bulshada ay siyaalo kala duwan ay maamul gumaysi ugu samaysteen. Maxaakiin annagaa idiin ah, diinta annagaa idinku hogaamino, military annagaa idiin ah, canshuur annagaa idinka qaadno, annagaa isku kinguurinayno, annagaa idin heenayno, annagaa wax walba idiina, annagana aamina, haddii kale waa idin dilaynaa. Marka taasna inayna soconaynin oo ay dhibaato weyn ay shacbigii Soomaaliyeed ku qabeen wax muuqday ahayd. Laakiin hadda waxaa caddaatay markii reer Hiiraan ay dhaqaaqeen oo dhaheen, "You know what, aniga kolleyba haddaan dhimanayo ama haddaan dhimanaa ama weligay anoo nooleen aan iska joogayaa." Marka aad iyo aadaan walaalahaas reer Hiiraan ugu hambalyeynaynaa intii u dhimatay oo ku shahiiday oo halgankaas bilaabeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo, dadkooda ayay u halgameen. Macnaha heeryada gumaysiga mar kasta way soo noqnoqotaa. Soomaalida waxyaalo beenaha isu sheegaan: hebel baa waxaan ku sameeyey, hebel baa hebel ku sameeyey, ree hebel baa ree hebel ku sameeyey. Waxaanoo kale lama arkin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay hawshaan guulaysato. Waa shaqo iska adag marmar markaa maskaxdaada ka shaqaysiiso dad shacbi ah oo Macaawisley. Macnaheedu waxa waaye not uniform, macnaha uniform ma qabaan, kaba boots ama haystaan, dhabarka uma saarna baagii loogu talagalay militariga saanadiisa. Waa nin shacbi oo caadi ahoo macawis waa very casual dhar ah. Qof macawis qaba wax badan uma diyaarsano, laakiin ina iyagoo macawis qaba ku dagaalamaan ayay go'aan ku gaareen. Waxaan leeyahay reer Hiiraan Ilaahay ha garab istaago, Soomaaliya oo dhanna Ilaahay ha ku garab istaago, Soomaalida oo dhan inay go'aan ku gaarto inay nimankaas iska xoreeyaan. Waxaan aad iyo aad uga xumaay wixii saaka ka dhacay ee magaalada Muqdisho, dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo lagu laayay oo maaragtay xanaaqii nimankaas ay ka qaadeen in shacbigii kale la dagaalamayo oo iska xoreynayo, inay shacbigii caasimadda uun diyaarsanayn oo weli howlahooda caadiga iska wata inay dilayaan oo dhexgalayaan. I think waan sugaynay inay meelo badan naga soo galayaan oo dagaalka meeshaan looga qaaday backlash uu ka imaanayo. Marka waxaan rajaynaynaa inay Macawisley iyo dagaalkan dadka shacbiga ah ay qaadeen oo dowladduna ay caddaysay inay ku garab taagan tahay inuu shaqeeyo.
Dhinaca dowladda inuu ka shaqeeyo. Nimankaani waa Macawisley, way sheegeen inay dhimanayaan. Magaaladii ay nimankaas ka qabsadaan ama meeshay istaagaan, dowladdaa laga rabaa inay ciidan geyso, inay maamul u geyso, inay saanad iyo hub u hayso, inay mas-uuliyad run ah qaadato. Dowladdu waa sheegtay inay dagaalka taageersan tahay, laakiin madaxda qaranka waxaan ugu baaqaynaa arrinkaas inaysan naga dhicisoobin. Waan rajaynaynaa inay dhacdo. Caawana waxaan isugu nimid inaan lacag ku aruurino oo dadkaas walaalaheena oo Macawisleyda ah, ayaga dhaawacooda iyo dhimashada iyo agoonta iyo caruurta iyo wixii ay u baahan yihiin oo dhan inaan ku kofargarayno. Reer Columbus waxaa lagu yaqaanaa dad Soomaalinimada jecel, reer Hiiraanna garab taagan. Waxaan dhihi lahaa waa la dhahay. Marka xagga lacagtana caawa waa fundraising sheekadu ee laaragtay, hadal iska soconaya maaha. Lacagta hala keeno, anigu waan bixinayaa, waan bixiyey. Khayr baan isku rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marba mid baan soo qabanaya haddii Alla ka dhigo. Odayaasha dhaqanka magaalada Columbus iyagu ku dhaqnaa kuwooda ugu doorkaroon ayaan markaan soo qabanayaa. Doctor Yaasiin ayaan markaan idin soo qabanaya, jaaliyadda Columbus odayaasha dhaqanka ka mid ah, isagana kaalinta kaga habbooneed ayuu ka hadli doonaa haddii abkaraano.
Bismi illaahi walxamdu lilaah. Khiyaarta gabdho iyo wiilalba leh ama mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, soo ajiibidda aada soo ajiibteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo xoogaa dheer baa la iclaamiyey in maanta oo 29 ah la iskugu yimaado arrinta Macawisleyda iyo dagaalada Hiiraan ka dhacayay oo ay iclaamiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, ay qayladhaan u direen Soomaali meel kastoo ay joogto, hadday diyaasbaraha tahay iyo hadday gudaha tahayba. Walaalayaal, maanta waa sugaynay. Waxaa noogu soo saa'iday in maanta qarax weyn oo dad badan ay ku hoobteen uu ka dhacay Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Walaalayaal, waxaanu joognaa Maraykan baanu joognaa, waa fiicannahay, waa barwaaqo iyo waxaanu ku jirnaa baahi kama cabsi qabno. Bal ka warrama ninka dhiigbaxaya oo dagaalka ku jira oo loo waayey sangway stop ama wixii dhiig lagu joojin lahaa. Bal ka warrama ninka waayeelka ama dhallinyarada ah oo dhintay oo carruurtiisii wax la siiyaa ayna jirin. Bal ka warrama ceelashii oo la xabaalay, abaarna lagu jiro oo roob ayna lahayn, oo duurjoogtii iyo dadkii binu-aadmiga ahaaba ayna kala cararayna, meeshii biyo yar yimaadaan ay soo wada istaagayaan. Walaalayaal, maalin wax la sadaqaysto ama wax la hormarsado adduunka iyo aakhiraba midda ugu weyn weeyaan waa sadaqo, oo waxay ku tahay yacni qofka dhaawaca ah, qofka dhintay aqoontiisii, qofka yacni baahan ama haraadku hayo biyosiintiisii iyo quudintiisii bay ku tahay. Marna waa xarago oo waxa weeyaan Soomaali weyn gobolka keliya oo soo bilaabay yacni in uu dagaalka iskaga iclaamiyo oo naftilacaari uu ku dagaalamo, oo dhibaatooyin badan iyo dhimasho badan iyo burbur badan oo dhaqaale ay ku dhacday, kabacdiba dowladda ha u soo gurmatee. Marka walaalayaal, waxa weeye Ilaahayna aan ka cabsanno. Waxa xoolaha aynu hayno iyo xoogga aynu haynona sadaqana waa lagu leeyahay, walaalnimona waa lagu leeyahay. Waxa weeye Hiiraan waa wadnihii Soomaaliya, waa isku socodka meesha Lowya Cadda kan ka yimaada iyo Raaskambone midka u socda, meeshay isku soo mari lahaayeen waa inay Hiiraan soo maraan. Haddii la xoreeyo oo laga xoreeyo balaayada haysata, waxa weeye waa wax wanaagsan baa ka dhacaya oo Soomaali waa isku furfurmaysaa. Marka anugu waxaan leeyahay, sida odayaasha iga horreeyeyba ay yidhaahdeen iyo guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Dheere, waxa weeye aynu u horro maanta wax allaalo waxaanu hayno, inteennaan joogta iyo inta maqan, qof walba qofku yaqaano oo jeebka gacanta geli yidhaahdo oo uu ka keeno wuxuu soo awoodo.
Waa hadalkii hadda waa la iiga horreeyey, waana la iiga dambeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Af Soomaali waaba lilaa waan malaynayaa. Habeen wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay isugu keenkeenay meeshan iyo asxaabtii gabdhiya wiilalba ee soo abaabulay shirkan oo sida quruxda badan u soo habeeyey. Intaa haddaan ka baxo, wax yar baan Hiiraan ka hadlayaa. Hiiraan sideedaba halgankii la odhan jiray SYL Jigjigaa lagu aasaasay, wuxuuna ku hirgalay Hiiraan, meesha magaalada Beledweyne la yidhaaho. Nin la odhan jiray waxaa weeye waa ninkii xoghaynta u ahaa SYL oo Allaha u naxariistay, hadda ku dhintay magaalada Ottawa. Ayaan Ottawa kula kulmay. Wuxuu iiga warramay halgankii laga soo maray SYL. Waxyaabihii aan ka qoray ninkaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Beledweyne waxay ahayd meesha xoolaha SYL oo dhan loo soo ururiyo, lagu iibiyo. Isaguna wuxuu ahaa ninka xoghaynta u ah SYL oo dhan xoolaheeda la galo. Saa darteed wuxuu ku soo qaadi jiray sanduuqii birta la odhan jiray. Wuxuu yidhi Beledweyne markaa waxaa ka jira dhallinyaro yaryar oo jidka istaaga oo baabuurta iyo dadka dhibaateeya. Wuxuu yidhi markii nala joojiyey ayaa markii aan soo degnay baa nala weydiiyey waxaan nahay. Sanduuqii baa la eegay, muxuu yahaa la yidhi, lacagtii SYL baa ku jirtaa la yidhi. Nimanka odayaasha oo qaadicul dariiqa way sii daayeen SYL lacagteedii. Beledweyne marka waxay soo martay ama gobolka Hiiraan waxay lafdhabar u tahay halgankii SYL. Waxaa kaloo Beledweyne lafdhabar u tahay dalka Soomaaliyeed, ama gudaha ha ku jiro ama dibadda ha ku jire, waa meesha isku xidha Beledweyne. Hadday noqoto Somali State iyo hadday noqoto Waqooyi iyo hadday noqoto Puntland iyo hadday noqoto Galguduud iyo hadday noqotoba koonfurta, Beledweyne meesha isku xidha ayay ahayd. Waxaad ka garanaysaan Beledweyne dadka ka yimid Beledweyne dhammaan waxay Soomaaliya madax ka noqdeen, qoomiyadaha kala duwan oo Soomaaliyeed ayayna ka koobnaayeen, markhaati bayna leedahay. Saa darteed Beledweyne marka ama Hiiraan meel Soomaali meel weyn kaga taalla weeye. Hadalka yaana ku dheeraanin, meel u baahan hoo hadal uma baahna. Waxaa loo baahan yahay maanta mashruucii aynu halkan u nimid inaynu ka dhabayno oo dhaqaale la dhiibo oo dadkaa loo gurmado oo loogu gurmado dhaqaalo iyo moraliba iyo guubaababa, intaaba in laysku daro ayaan anigu soo jeedinayaa. Waxaa weeye nimankan odayaasha oo argagixisada ah waa laga adkaan karaa, laakiin waxaan jirin mawaafaqo ummadda Soomaaliyeed aan mawaafaqo ka dhex oolin. Marka waxaan rajaynaynaa in mawaafaqo ay bilaabato oo sida hadda Somali State ugu soo gurmatay oo ka baxsan xuduudka dhibka ka dhacay Hiiraan, inay Puntland soo gurmato oo Galguduud soo gurmato oo Jubbaland soo gurmato oo Xamar soo gurmato oo South West soo gurmato baa laga rabaa. Waxaanan u diraynaa messageka inay dadkaasi ka qayb qaataan howlahan la wado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeye hadal badan uma baahnin, in dhaqaalo la bixiyo oo hawshii aynu meesha u nimid lagaga dhabeeyo. Saas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Aad baan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Annaga haddaan reer Xamarnahay, horta hore waxaan odhan jirnay khudba mine qiimaya qaaya leedahay, khalifiyaashaa dhameeyey wixii khudbada waa la dhamey, ninkaa dhameeyey horta. Midda kale, arrintan caawa isugu nimid aniga muhiimad gaara ayay leedahay oo ah aniga magacayga haddaan idiin sheego waxaa la yidhahdaa Bashiir Nuur Xasan Looyaan. Aabbayna waxaa loo yaqaanay Nuur Bidaar.
Nin reer Hiiraana oo reer Beledweynaha oo muddo badan ka shaqaynayay ayuu ahaa. Anigoo asaga ka wakiilaya familigiisana, caawa waxaan ballan qaadaynaa waxa anagu awoodno, annaga iyo familigeena, inaan ku darno kacdoonkaan ka bilaabnay Hiiraan uu hogaaminayo guddoomiye Cali Jeyte iyo nabadoon Cilmi Xagar Guure. Labadaas nin mu aaminsantiin inay yihiin mujaahidiin? Qofkii u aaminsan ha istaago. Qofkii labadaas nin u aaminsan inay mujaahidiin yihiin ha istaago, ha istaago. Inay xaq ku dhinteen ninkii. Gabdhaha istaaga, gabdhaha istaaga. Halay Cali sorry, may maqashaa hadda? Sorry. Inay mujaahidiin yihiin, inay labadaas nin mujaahidiin yihiin, Cali Jayte guddoomiyaha Hiiraan oo hogaaminaya kacdoonka Hiiraan, inuu ninkaas mujaahid raga yahay, ma aaminsantihiin? Qofkii aaminsan ha istaago. Cali Jayte ha u istaago horta. Ha istaaga, istaaga. Qof walba ha istaago, gabdhaha, wiilasha istaago. In ninkii nabadoon Cilmi Xagar Guure inuu ku dhintay mujaahidnimo ku dhintay, ma aqrisantiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ma la maqlayaa? Salaanta ma laga qaado? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wallaahi horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga leadershipka qaatay oo caawa halkan iskugu keenay boqolaalkaa qof. Aadaa u mahadsantihiin. Ugu horeeyo doctoorkeena Sheekeeya iyo Cabdinuur iyo dhammaan gabdhaha walaalaheena Siciido Mu'min iyo inta kale oo aan hadda magacooda garanaynin oo ku jira dhammaantood, iyo Cabdalla Weyo, asagana aad runtii shaqo badan u qabtay. Ilaahi subxaana wa tacaala abaalkooda miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Caawa halkan waxaa iskugu wada imaanay annagoo America, Columbus Ohio joogna, inaan garab buuxa siino walaalaheen reer Hiiraan. War miyayna ahayn reer Hiiraan waxay ku ammaanan yihiin waxay qabteen shaqo ay qaban weyday dowladda Soomaaliya. Run baa mise waa been? Miyayse run ahayn arrintaas? Waxay qabteen arrin Soomaaliya 30-ka sano oo lasoo dhaafay runtii mar keliya ay ku haminaysay: war sidee iskaga celinaa qolyahan Al-Shaydaan ama Al-Shabaab loo yaqaano? Sidee iskaga celinaa? Sidee u noqonaa dad wax iska celin kara? Sidee annagu iskugu tashanaa annagoo aan garab ka raadinaynin shisheeye? Sidee annagu horta awooddeena u caddaynaa? Marka waxaan dhihi karaa arrinta reer Hiiraan ay sameeyeen runtii wax weyn baa laga baran karaa. Yaa dad ayagu aan haysanin financial stability ku filan go'aan ku gaaray inay cadowgooda iska celiyaan. Ya waa arrin xasud midan, buuggay ku qoran tahay, lamana ilaawi doono reer Hiiraan meel kasta adduunka, insha Allah, adduunka waqti ka soo wareegato. Waxaan dhahayaa Muqdisho ugu weyn Soomaaliya maanta ee u malaynayaa, soo maaha? Populationka ugu badan Soomaaliya Muqdisho ku nool yahay. Gobollada Soomaaliya dhammaantood iyo Muqdisho waxaan leeyahay cashar ha idiin noqoto. Reer Hiiraan waxay qabteen waa inay buug ku qorataan, waa in gobollada kale ay ka bartaan isku xirnaanshaha, wada shaqaynta, ayadoo aan cidna waxba la weydiinaynin. Marka waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha macawsyada xirteen, ayagoon kaba heesanin, ayagoon surweello heesanin, u istaagay inay cadowgooda iska celiyaan, waxaan leeyahay war qofka nool waxaa fiican karti inuu ku noolaado hadduu nool yahay. Marka waxaan leeyahay karti baad ina maalin kasta cadow idin jiijiido, waxaad ka doorbideen inaad kartidiina bannaanka soo dhigtaan oo ma aa ku noolaataan wanaag ama aad dhimataan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala go'aanka aa gaadheen, Ilaahay wuu idinku garab istaagay. Shaqo fiicanaa qabateen. Reer diaspora, reer North America waa idinla socdaan, garab baa idiin nahay. Caawana muhiimadda ugu weyn halkan isugu imaanay waa inaa heshaan garab. Waxa ugu yara awoodno iyo waxa ugu badan keena ugu lacagta badan, qof kasta waxa awood inuu caawa halkan uga tago. Wallaahi alcadiim, maalku waxba ma taraayo, kulligan waa ognahay. Maalka annagoo isagoo yaalan ka tegaynaa. Marka walaalayaalow, caawa dadkiinan aan ku qiyaasaya dhowrka boqol, wallaahi alcadiim, qof kasta hadduu bixiyo $500, and I believe every one of you, every one of you caawa $500 inuu bixiyo oo wallahi waa awoodaa. We know reer North America qofkeena ugu yar every 2 week paycheck qaataa. Waad ka soo kabsanaysaa haddii xataa caawa ay kugu adag tahay, laakiin caawa caruurtaas Iyo dumarkaa dhexda u xirtay reer Hiiraan inay naftooda iyo dalkooda badbaadsadaan. Caawa waxba ha kala bakhaylnina, garab siiya. Ani hadda waxaan bixsaday 500, laakiin waxaan ka dhigayaa 1500 ka dhigayaa, 1000 kalaa ku darayaa. Laakiin waxaa arrintaa u samaynaya waxa waaye adinkiina idin dhiirigeliyo. Qof kastoo halkan fadhiya 500 caawa wax ka yar albaabkan yaan maaragtay laga laabanin. Insha Allah biidnillah, waxaan rajaynayaa qof kasta inuu arrintaas iga aqbalo oo aan meeshan laga bixinin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah biidnillah, waxaa inoo ballana waddankeenna oo dhan annagoo ka nadiifina Al-Shabaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad leh caawa sida quruxda badan halkan aan iskugu imaanay. Waxaa kaloo mahad leh dadkii sharafta badnaa ee runtii arrintan dhexda u xirtay. Arrintan waan caawa iskugu imaanay halka haddaynu nahay reer Columbus, waxa weeye waa arrin taariikhda ka gashay page-ka dahabka ah ee buugga taariikhda Soomaalida lagu qori doono. Waayo arrintan ma aha arrin gaar u ah Beledweyne ama reer Hiiraan, waa arrin ayaga dhabarka u dhigteen, wax annaga kulligeen naga dhexeeyey oo runtii dhurwaa 20 iyo dhowr sano annagana dhiiggana jaqayey bay dhexda inta u xirteen. Hadday wax kale waayeen hata macwiis xirteen, ay dhaheen habeen kale u seexan mayno, bahalka waa inaan iska dhicinnaa. Marka dhiirantaas baa caawa waxay dhalisay inay dhaawac badan keento, inay agoon badan keento, inay Soomaalida inta kale ay tire kama jiifi karan arrintan ay kacdo sidii Soomaalida lagu yaqiinay. Marka hormuud bay u noqdeen runtii dhaqdhaqaaq waddaniyeed oo dalka lagu xoreynayo. Taariikhda Beledweyne iyo Hiiraan hadda geli mayo, odayaal baa runta caawa si fiican uga hadlay, laakiin waxa weeye 2022 waxaa dhalatay taariikh cusub ee page Soomaali lagu qori doono. Sidaas daraaddeed waxaa annaga runtii sidai gabdho badan iyo rag badan sheegeen, waxa weeye waxa halka u imaanay ma aha inaan sambuusi iyo casho iyo maaragtay suud fiican soo xirno, laakiin aan jeebka gacanta gelino baan u imaanay si aan dadka walaalaheenna ah aan garabka u istaagno oo runtii dhiiggooda huray, kuwa dhintana maanta agoonta ay ka dhinteen meel uga tagaan ay jirin. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay kulligeenba inaan dhiiranno oo sidii Soomaalida lagu yaqiinay ee arrintan ay noqoto arrin runtii. Waa ogahay kolley Maraykanka meelo ka mida iyo Yurub iyo Africa iyo Carabta iyo meelo badan baa kolley dhaqdhaqaaqan dhaqaale aruurinta laga geli doona, laakiin maxaa annaga noo gaar ah? Annaga waxaa noo gaar ah waxa weeye nambarka ka muuqan doona derbiga la dhihi doono Columbus waxay keentay intaas nambarkaas. Marka ma dhihi karna taariikhdan dahabka la qoray ee reer Hiiraan ay qoreen, annaga ma qori karna page dahab ah dhaqaale aruurintii Macawiisley agoonteeda iyo dhaawaceedii lagu takargareeyo? Maxaa loo aamusay? Ma geli karnaa? Marka haddaana geli karno waa inaan caawa albaabkaas laga bixin ayadoo runtii dhaqaale fiican la aruurinin. Waayo waxaa taariikhda cad waxa weeye Soomaalidu uma kala harto arrintan camal. Waan ognahay dhibaato badan baa Soomaaliya hadba gobol ka dhici jirtay, hadba meel ka dhacda, lasuma fiirsado, waa lasu soo gurmadaa, mar walbana waxaa weeye gool baa laga dhaliyaa. Marka arrintan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gool weyn ka dhalino. Waxaa nasiib darra waxa weeye abaaro badan baa dhaca, waxyaalo badan baa dhaca, laakiin waxaa subjectigan ka baxsan aan gelaya waxa weeye in hadda dhib baa ka dhacday, biyo badan baa qaadeen magaaladan Qardho. Wasiirkii u xil saarnaa saaxiibkay Juxa amba caawa xoogaa dure waxa weeye wuxuu isu garab dhigay, wuxuu yidhi maxaa loo oranaya Garacad hadday tiga dhisatay Qardho biyo waa xiran karaan. Waa nasiib darro waaye. Dadka madaxda ah waa inay dadkooda u daqnadaan, arrimaha camalna u gurmadaan, ay ahayn arrimo borjeeto iyo business iyo in laisu garab dhiga ma aha. Haddii maanta la yidhaahdo magaalo hebla waxaasay dhisatee, reer Hiiraan ma intana iska dhicin weyse, yacni waxaas waxa weeye waa combinationka qaladka ah mararka qaarkood dadka madaxda ay sameeyaan. Wey ummadda Soomaaliyeed hadday dhib timaado ma sugaan business kale, ma sugaan, cid walbaa u istaagta, cid walbaa u maxaa u daqnata.
Sidaas daraaddeed waxa weeye arrintan Macawisley waa in ay noqotaa arrin ay Soomaalida ay maanta hormuudka u noqdeen oo runtii noqotay maanta ugu dambeysay. Maxaa la yidhi? Meydkaa ugu dambeey waa kii la sii waday. Maanta galabta maanta ugu dambeysa maxaa ka dhacay Muqdisho? Yacni dhaawacii ugu xumaa iyo dilkii ugu xumaa maanta ay bahladaas geystaan. Waxa weeye waa waxa ay ka diidideen, ay dhaheen waxa looma dulqaadan karo. Wax walbana taariikhda sideedaba waxay leedahay meel loogu soo haro. Al-Shabaab waxa weeye taariikhdeeda waa dhammaatay. Waxaana mahad iskale Ilaahay ka sokow reer Hiiraan oo yidhaahdeen hormuud inaan u noqonno waxa in layska dhicin karo ay ku dhiiradaan ummadda Soomaalida farta ugu fiiqday, miraheedana waa haynaa. Marka waxa weeye waxa annaga maanta nala weydiista ma aha kaaliyo qoryo qaata, laakiin waxa nala weydiista waxa weye waxa macin lahayn oo maanta casho lagu cunaa walba maqaayadahan tagnaa 200, $300 la bixiyaa. Marka intaas baa caawa halka loo yimid. Waxa weeye in arrintan loo dhiirado, loo kaco, beej dahabna laga galo. Intaasaan iskugu imaan, iskugu dhiirigelinayna insha Allahu. Waxaan jecelnahay inaan mirana insha hadduu Ilaah yara ka dhalino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin dadweynaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo kale cayncaynka. Waa mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed oo qaybo kala duwan kala leh, oo mataqaanaa hadday noqoto ganacsata, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto bulsho weyn, hadday noqoto mataqaanaa waxgaradkii Soomaaliyeed, hadday noqoto odayaashii Soomaaliyeed, dadkii bulshada hoggaami lahay, hadday noqoto dadka mataqaanaa iisheeg ee madaxda ka ee bulshada Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, dhammaantoodba rag iyo dumarba caawa halkaanay joogaan ay ku idil yihiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Codsigii aan idiin soo jeedinay aniga iyo Doctor Cabdinuur iyo Cali Tawaad, codsigii aan idiin soo jeedinay waa soo ajiibteen, aad baad uga soo qayb gasheen. Aniga hadda iriddaan taagnaay, dad badan oo Soomaaliyada gacanta geliya, khayr Allaha siiyo, wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Dad badanna waa yabooheen oo magacooday qoreen, dad badanna waa soo galeen. Marka waxaan doonaynaa arrintaas nin kalaa ka hadliyo, laakiin aniga waxaan u istaagay anigoo oday ah inaan idiin mahadnaqo aad iyo aad. Khayr iyo ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo ajiibka aadna soo ajiibteen iyo sidaad uga soo qayb gasheen. Wax la ilaabi kara ma aha. Taas wax yar baan ku darsanayaa. Hiiraan waa la ammaanay. Hiiraanow, waad arkayseen ummadda Soomaaliyeed se idiin ammaantay. Waad arkayseen guddoomiya Cali Jeytow, Columbus, Ohio dhan waa lagaa yaqaanaa, qof kasta waa ku hadal hayaa, rag iyo dumarba. Marka ammaantaas laguu soo jeediyey waad mudatee, sii wad, ha caajisin, naftaadana u horeg. Haddii caawa lagu dilay, hero baad noqonaysaa. Marka dad badan oo xil hayo reer Hiiraane oo fara badan baa jiro, aad iyo aad ayagana shaqada ku jiro, waa mahadsan yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday wasiirro yihiin, hadday wax walba yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Dowladdana qeyb libaaxay ka qaadatay. Kolaan dowladda ahayn Shabaab lama kiciyeen runtii, hadday risaas noqoto, hadday raashiin noqoto, hadday mataqaanaa kulle madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba doorkooda waa qaateen iyo barlamaankaba. Waad ku mahadsan tihiin. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha Hiiraan, aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad aad baan idinka mahadnaqayna dadka ka soo qayb galay. Lama ilaabi karo. Waxaa kaloon rabaa aan ka ilaabay dhallinyarada reer Estimol. Estimol runtii qayb libaax ay ka soo qaateen meeshaan, raggii fadhiisan jiray ama saaxiibtinimaha u sheekaystaano oo rag badan oo halka jooga ay ka qayb yar yihiin. Aad iyo aad reer Estimol qaybtooday ka qaateen. Waa reer Estimolna haddii gadaal loo raaco waa reer Ohio. Marka waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Okay. Dadka Soomaaliyeed ee reer Columbus ee halkan isugu yimid iyo inta codkeenu gaarayo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaas waa salaan. Marka labaad, horta Ilaah baa halkan isugu keenay. Anoo fursaddan ka faaidaysanaya caawa, Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dhibkii maanta Muqdisho ka dhacay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha u bogadhayo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo masiibada ay ku hayaan kooxaha khawaariijta ee argixisada Ilaahay ha ka dulqaado. Intaa markaan ka gudbo, hadal dheer aniga uma istaagin, kelimad inaan ku taageero ee sumaatinkeennan ayaan u soo istaagay. Horta dadka xafladdan soo qabanqaabiyey aad bay u mahadsan yihiin, waana wax runtii loo baahnaa weeye. Dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay waddanka ka socda in aan laga fariisana, meel aan joognaba aan u istaagno oo garab taagannahay. Waxaan filayaa xaflad walba waxay leedahay munaasib. Halka xafladda waxaa dhigay beesha reer Hiiraan ee Xawaadle, iyagoo oo si gaara u garab istaagaya dhaqdhaqaaqa dadku ay u yaqaaneen Macawisley, laakiin aan filaya in la yidhaahdo xoreynta gobolka Hiiraan. Anigu waxaan ku hadlayaa beesha Xawaadle, waxaa la yidhaahdaa beesha Xawaadle Maxamed. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca Leelkase Maxamed baan ku hadlayaa ee walaalaha dhanka Mudug. Aniga oo ku hadlaya waxaan rabaa inaan halkaan inaan ka soo jeediyo inaan garab taagannahay dhaqdhaqaaqa xoreynta gobolka Hiiraan, aana filayo ugu baaqayo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dal iyo dibadba, inta codkaygu gaaraya, inta halkan joogta, reer Columbus, reer Maraykan oo dhan, inaynu garab istaagno, aana kulligeen aynu wada nahay Macawisley ama xoreynta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado masaa'ibtaas waddankii haysata oo cadowga ah oo khawaariijta, Ilahay inuu naga dulqaado. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiya xafladdan. Reer Columbus waa mahadsantihiin, gaar ahaan beesha Xawaadle Maxamed oo walaalaha nahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, dadka ka soo qayb galay, dadka waktigooda geliya. Aan ogahay real waktiga ku shaqaynayeen intaana ummada isu keenay iyo dulqaadkiina iyo waktigaad soo geliseen waa ka mahad celinayaa. Laakiin arrintan arrin laysaga mahad celiya maahan. Laynkan aad baa dadku u sheekeeya, raalli ahaada, waa idin ceebaynayaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Arrintani arrin qofna looga mahad celinaya maaha, waa waajib dhammaanteenna saaran caawa inaan halka isugu nimaadno laba arrimood oo jira awgood, inaan ka tacsiyeyno. May maqlaysin kulligiin? Dadkeenna, carruurteenna, wiilasheenna, gabdhaheenna ku dhintay dagaalkaas iyo dadka ku baaba'ay inaan isaga ka tacsiyeyno caawa oo ka naxno oo qalbigeennu ka murugoodo. Waa arrin waajiba oo na saaran. Soo iskuma raacsan arrintaas? Allah u naxariisto dhahaya intay dhimatay, inta nool oo rafaaday oo qaxday oo guryahoodii burbureen oo laguhu go'een oo curyaamay, oo maanta wiilka 18-ka jiriya, gabadha la-eg iyo da'da weyn iyo da'da yarba, qofka lugaha iyo gacmuhu go'een maanta aan nolol dambe u harin, waa walaalkeen, waa walaasheen, waa wiilkeennii, waa gabadheennii, waa gurigeennii waxa baaba'ay, waa carruurteennii. Ma isku raacsanna? Haddaba hal su'aal baan rabaa inaan dhammaanteen caawa isweydiino. Hiiraan yaa leh? Beledweyne yaa leh? Hiiraan yuu yahay? Beledweyne yuu yahay? Beledweyne waa Soomaaliya, Hiiraanna waa Soomaaliya. Dadka meesha ku baaba'ayna waa dadkeennii Soomaaliyeed, ma ahan reer Hiiraan keliya. Soomaalidu waa isu saran. Qof walba oo meeshaa fadhiya, qofuu qaraabo la yahay ama la dhashay ama walaalkiis ama inadeerkii ama habarti dhashay ama hooyadi dhashay baa dhibkaasu gaaray oo ku rafaaday meeshaas. Kulligeen dhibka waa ina gaaray. Haddaa xataa walaalkii walaashay joogin, dhibka reer Hiiraan gaaray innagoo dhan buu ina gaaray. Horta arrintaa inaan isla fahanno weeye, ma ahan reer Hiiraan hawsha. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Soomaalida hogaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, arrintaa go'aanka ay ka qaateen iyo sida ay uga go'an tahay in lala dagaalamo Shabaab. Waxaan ka mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo gobolladaas degan oo u bareeray nimankii intaasoo ciidana Soomaaliya loo keensaday. Ciidamada looma keenin Soomaaliya inay innaga wax inoo dhisaan, Shabaab baa lagula dagaalamayaa baa loo keenay. Intaasoo dowladood baa mushaar dalkeenna ku qaadatay. Arrintii ay qaban waayeen 20 sannadood dadka Soomaaliyeed u bareeray Iyagoo gobol degan oo yidhi annagaa bilaabayna oo ka xoraynayna Soomaaliya, caawa soo ma mudna inaannu una ducayno lana garab gallo? Maydan la tahay sidaa? Maasha Allahna ugu dara. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo laba eray oo aad iyo aad aan u baahanna inaan isla fahno. Haddii Hiiraan loo hiilin waayo oo qofka aan wax qaban karin xataa u ducayn waayo, oo kii wax qaban kara wax qaban waayo, oo lagu daayay hawsha dhoobayda, waxaa ka jira niman beeraley oo yaryar oo deris oo masaakiinaho, marka karoobka waktiga barwaaqada beeraha la fashaa, mar kalena marka barwaaqada ay helaan bay diriraan, xoogaa waa iscolaadiyaanoo hadhowta markii arrinta xumaato beerihii la falaya waa mid walba mid kale kawaawaha la jiidaa. Marka nimankiina waagi dhaweyd bay dirireen, mana wada hadlaan, waana deris, waa inay kawaawaha isla jiidaan, cagaf ma kiraysan karaan. Kawaawa beerayninba waa kolkiisaa la yidhi. Haddaan Hiiraan lala qaban culayska yaal oo Soomaaliya marada dhexda ku xidhan oo laysugu tegi nimankaas oo Shabaab laga sifaynin Hiiraan, nin walba kawaawiisa isagaa jiidanaya. Taa ha la ogaado, qof ka badbaadaya ma jiro. Waxay ku fiican tahay kuwa ayan gaarin hawshu, maasha Allah, inay moosaan oo Hiiraan laysugu tago. Waxay ku fiican tahay dad culayska Hiiraan haysta in laysugu tago oon waxba lala harin. Waxay ku fiican tahay Hiiraan hawsha ay bilowday inaan soo afjarno oo sideennii hore iyo Soomaaliya ku soo noqonno oo dalkeennii yeelanno oo aan ka baxno waxa ku jirno iyo tiiha aan ku jirno. Soo ma wax fiican maaha? Innagu kulligeen nin walba markuu dhulkii taga Shabaab buu ka baqahaya. Dagaalkiina inaan ka qayb galla ma rabno, waa inaan marka ka qayb gallaa dagaalka. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliya Mustafa Cagjar, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kaalinta uu ka qaatay hawshaas. Isteedyada kale Soomaalida oo dowladda federaalka hoos yimaada ka tirsan waxaan ka codsanaynaa, ku boorinaynaa, u soo jeedinaynaa inay kaalin lixaad leh oo aan waxba lala harin ay ka qaataan dagaalka ka socda Hiiraan. Aad baan ugu soo jeedinaynaa. Waxaan ku soo koobayaa arrintayda, hadalkayga caawa ma rabo inaan ku dheeraado. Mar haddii tacsiyo noo taallo, dagaalna aan u soconno, waxa keliya noo furan waxaa weeye sidee baan meydka, nin meyd u yaallaa miyuu qoslaa? Meyd baa inoo yaalla, dalkeenna waa meyd, nin meyd u yaallaana ma qoslo. Marka waxaa laynaga rabaa inaan meydkana xabaalanno, kuwa noolna sidaan u badbaadin lahayn aan isugu tagno. Haddaan badbaadin weyno kuwa nool oo Hiiraan jooga maanta, qof inaga badbaadaya ma jiro. Anigu waxaan ku soo koobayaa hawshaas iyo hadalkaas, yaan waxba lala harin. Caawa Ohio waa dhannahay, waan ognahay guryaha markaan ku noqonno guri walba guriga ugu yar laba baawur baa hortaalla. Waa is ognahay dhaqaalaha iyo nabadda iyo waxaan haysanno Ilaahay ha noo kordhiyo, maasha Allah weeye. Dadkeenna caawa bannaanka jiifa, gabadha 18-ka jirto caawa geed hoosti foosha ku hayso oo aan dhakhtar lahayn, oon cidina la joogin, oo qaxday, oon cunno haysan, oo ilmaha markuu dhashay waxba u hayn, waa gabarh Soomaaliya, waa gabadheenna. Wiilka 18 jirkaa labada lugood go-aanna waa wiilkeenna. Hooyada carruurteeda agoonta tahay waa walaasheen. Aabbaha iyo hooyada aan socon karin inay qaxaana raba meel way qaxaana aan aqoon waa waalidkeen, waa dadkeenna. Haddaan intaa garan weyno, haddii qalbi baxa ma lihin. Qofka intaa aan garanna qalbi naxa ma lahan. Dadka Soomaaliyeed oo la leeyahay jilibkaa u laaban oo dagaalka qayb kama aha, waxaan u sheegahayaa taariikh baa qormaysa. Taariikhda qormaysa waxaa weye dagaalku waa dhammaanaya, waa la guulaysanaya, qaybta ka galeenna waa qormaysa. Inteenna caawa meesha isugu timid, innagu taariikhda aan ka gallo sidii rag iga horreeyay yidhaahdeen, sidii dadka iga horreeyay oo dhan yidhi, wax alla waxa innagu aan kari karnaa waa dhaqaale. Hub qaadi mayno, furin tegi mayno, xabadda soo ridana lama laha. Dhaqaalaha ha la dhiibo, Hiiraan ha la taageero, dadka ha la taageero. Carruurteenna bannaanka jiiftaa. Waxaan kusoo koobayaa, meyd baa inoo yaal, nin meyd u yaal ma farxo, jeebka gacanta ha la geliyo. Wabilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka mar haddii saddexdii hore horeysa ay yidhahdeen oo caawa dhan lagu celceliyo, waxba ma taqaannaa faa'iide la'aan ma yeelayso. Runtii reer Hiiraan waa dadaaleen, raggii meeshaan soo qaban qaabiyo safadhigaa noo qalqaalina sidoo kale.
Waa dad dhibaatada fahmay. Hiibaan waxay bilaabeen in nimankaa la iska kaxiyo, in la kici karo oo laga hor imaan karo ayay muujiyeen, laakiin meel walbay ka bilaabatay badanaa. Hawshaana mid ma aha middaan caawa hadda aan ku gebagabaynayna meeshaan, waa hawl dheer. Yacni ninkii yaqaana ayaa yaqaana. Howlaha sidaasoo kale markay bilaabdaan waktiga daba dheeray u baahan yihiin. Marka macnaha waxaa ka wadaa jeebka geliya gacanta waa la yidhi wax badan waa jiraysaa. Jeebka waa inuu diyaar noqdaa, tan iyo mid labaad iyo mid saddexaad intaba waana soo maraysaa. Marka ugu yar tahay waa dhowr bilood, hal sano. Nimankan reer Hiiraanne ayagu waa u bareereen dhibaatadiina ayaga iyaga ku wada dhacday dhibaatada horreysa. Marka tusaale ayay sameeyeen. Dhibka meelo walba waa ka dhacayaa, waana dheeraanayaa, wax badan waa laiskugu soo noqonayaa. Marka jeebku diyaar ha ahaadno. Wixii la keenay nin walba ku soo talagalay inuu wixii uu heli karo uu keeno meeshaan, oo nin dalxiis ahaan u yimaad ma jiro. Calaa ayatale waa ku mahadsan yihiin, ajir iyo xasanaadna waa ka helaysiin. Dhibaatada waddanka taalla oo abaaro lahayn, abaarta ah, wax la'aanta ah oo abaartan daba dheeraatay, nin walba waa ka warqabaa oo nin walba gooniya u haysataa runtii. Hase ahaatee middaan ayada ah ayaa waxba u gooniya, dagaalkaasaa u gooniya gobolkaa. Haddana waddooyinka sida socota waa mid sii dheeraanaysa, ayadaas ruuxeeda weli mataqaana aysan kana dhammaanin. Marka nin walba inuu diyaar noqdo, Ilaahayna uu noo fududiyo, Ilaahayna la baryo. Saasaan mataqaana intaasaan anigu ku dartaa insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo caawa halkan isugu kaa keenay, annagoo isugu nimid wanaag, wax wada qabsi, Soomaalinimo, walaaltinimo aan isugu nimid ayaan runtii Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Walaalkay Sheekh Daahir oo noo furay caawa, wuxuu ku furay Qur'aan muhiim ahaa. Wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Oo macnaheedu yahay kulan gaar loo faqo oo khayr leh ma jiro ilaa haddii looga hadlaayo saddex arrin oo ah sadaqa, oo ah waxaan caawo u wada joogno, macruuf, wanaag la isfaro, iyo islaax bayna annaas, iyo dadkii maaragtay la dhexdhexaadiyo, sulx la dhex dhigo. Marka waa Ilahay mahaddiis inaan caawa wanaagga ku wada kulannay, wacdigaa uu noogu bilaabayna aan hawsheedii qabannay. Sida walaalaha ay codsadeenna, barnaamijkan uu ahaa barnaamij humanitarian ah oo deeq aruurin ah, oo deeq aruurintaas wax loogu qabanaayo dadka reer Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo Hiiraan oo idil, oo dhibaatooyinka ay ka soo gaareen colaadaha, dagaalada, dhibaatooyinka kale maaragtay, ceelasho laga maaragtay laga dumiyey. Kulli waxaan isleeyahay ummaddaas taakulantooda aad ka soo qayb gasheen. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celinno sida aad noogu soo gurmateen oo reer Hiiraan u garab istaagteen. Runtii reer Columbus waxaa lagu yaqaanaa in wanaagga ay ka wada shaqeeyaan oo ay garab isku siiyaan. Aniga waxaan xasuustaa barnaamijyada khayriga ah oo Columbus, barnaamijka ugu horreeyey oo Soomaaliya isugu timaado oo runtii Soomaalinimo la muujiyo inuu ahaa barnaamij agoonta magaalada Gaalkacyo oo ay waday gabar walaasheenna ah oo la dhihi jiray oo la yidhaahdo Xaawa Aadan Camey, oo timid Columbus, Ohio.
Oo aruurinaysay dhaqaale lagu tabarucayo gabdho agoon ah oo ay iskuul u furtay, oo ay waxbarasho siisay, oo ay noloshooda dib u soo celisay. Reer Columbusna aysan u kala harin. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa from maalintaas ilaa maanta in haddii Soomaaliya meel ka mid ahay dhib uu ka dhaco in la wada istaago. Waxaa kaloo yimid magaalada oo tabarucaad loo sameeyey Jaamacadda Camuud, oo uu noo yimid brofesorkii jaamacadda guddoomiyaha ka ahaa, Brofesor Saleemaan, oo isna si fiican loo soo dhoweeyey, iyo jaamacado badan iyo hay'ado badan iyo ummad badan oo maaragtay taakuleen u baahnaa. Marka Columbus oo guddoomiyaheeda Xasan Cumar oo caawana la joogo, runtii waxaan leeyahay waa community isku duuban, Soomaalinimo iyo wax istar leh. Waana uga mahad celinayna caawa sida ay ugu soo istaageen gobolka Hiiraan iyo walaalahooda. Waxaan jeclahay inaan hadda u yeero dadkii ka soo shaqeeyey barnaamijkan, wax ka soo qabanqaabiyey, oo runtii gabdhaha u badan. Haweenka Soomaaliya waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, oo markay noqoto tabarucaad, markay noqoto dadaal, markay noqoto dad in laisu keeno, runtii haweenka ayaa noogu horreeya. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero walaashay Hodan Maxamed Tiir iyo asxaabta la shaqaysa oo dhanba inay halkan soo istaagaan si loo arko in maaragtay hawsha ay qabteen looga mahad celiyo. Waxaa la iisoo gaarsiiyey dad dhaqaalo bixiyey, yabooha bixiyey, oo u bixinaya si unanimous ah ama magacooda inaan la sheegin raba oo wax bixiyey. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ha barakeeyo. Islaamku waxaa la yidhahdaa markuu qof wax bixiyo, "Allaahuma acdi munfaqan khalafa", Ilaahow sii qofka wax bixiyey inta uu bixiyey labalaabkeeda, saddex laabkeeda, afar laabkeeda, Ilaahow u labalaab. Allaahuma acdi munfaqan khalafa. Marka waxaan leenahay walaalaha wax bixiyey, intii hore u bixisay, inta maaragtay yaboohay, inta bixin doonta, kulli waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay meesha ay ka soo baxday ee wax kale ha geliyo. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan leeyahay gabdhihii bal halkaana imaada, waan soo gabagabaysanaynaa. Waxaa kaloo nala jooga oo aan rabaa inaan idin iclaamiyo Ambasador Abukar Daahir Cusmaan oo nagu soo biiray, Ambasador Abukar Baale oo goobta ku jira inuu hore yimaado oo uu isagana maaragtay salaanta wax ka qaato. Ambasador, nagala soo qayb gal. Sidaa la socotaan, Ambasador Abukar waa ambasadorkeenna fadhiya United Nationska. Caawa inuu waqtiga nala qaato, noo yimaado, waa ku mahadsan yahay. Maasha Allah, ambasador, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Walaalkay Cali Xasan Cumar ayaa wuxuu yidhi dad badan Hiiraan ma yaqaanaan taariikhdeeda. Aniga waxaan isleeyahay Hiiraan waa la yaqaanaa. Hiiraan Soomaaliya way taqaynay, waxaana sii baray abwaankii Hadraawi, Abwaan Hadraawi oo Hiiraan u duceeyey, uu yidhi maaragtay Beledweyne Allahayow hee ka dhig beerta raaxada, Beerlula Allahayow ka balaayada hareer mari. Marka Hiiraan waa la yaqaanaa. Hase ahaatee Hiiraan waa sida walaalkeen hore uu sheegay, waa meesha ay ka bilaabatay xadaaradda Soomaaliya ee dowladnimo, waa meesha ay ka soo bilaabatay, ka soo askuntay SYL, waa meesha ay ka yimaadeen Sheekh Cali Jimcaale, Aadan Cabdulle Cismaan, Sheekh Cabdullaahi Ciise, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, Aadan Shire Looyaan oo Aadan Low, Yaasiin Nuur Xasan, Soomaali oo dhan, reer Xaaji Masalle. Yacni waa meel Soomaaliyeed oo dad badan oo xadaarada ay isugu yimaadeen. Runtii kulligoodana ay u arkaan Beledweyne meel ay tahay meel xuduudintooda ay ku duwan tahay, waana centralka Soomaaliya, meesha isku xirta Etoobiya, waqooyiga iyo koonfurta. Marka waa halbowlaha dalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa reer Hiiraan iyo reer Beledweyne in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ay mareen Ilahay ka bixiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa reer Muqdisho. Runtii maanta waxa ka dhacay magaalada Muqdisho waa waxaana loo dulqaadan karin. Marka hore waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka labaad waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ma noqon karaan dad dhimasho sugaya.
Dhimasho sugayaal ma noqon karaan. Waa in la iska difaaca Shabaab, waa in loo istaagaa Shabaab, waa in dowlad iyo shacab ay garabka isqabsadaan. Runtii arrintan Soomaaliya ku baahsatay muddooyinka lasoo dhaafay waa fidno ummadda Soomaaliyeed baabi'isay, oo gudaheenna ka timid, oo dhexdeenna ka timid, oo gacan shisheeye ay ku jirto. Marka waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay difaac, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay feejignaan, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay in dadka ka dhinto ehelkooda, reerahooda la xasuusto, oo aysan noqonin in shalay wixii dhacay maanta la iloobo. Waa in la xasuustaa wixii dhacay maanta, oo la xasuustaa dadkii ku dhintay, carruurtooda, reerahooda la xasuustaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay isu gurmataa, waa inay istaageertaa, waa inay istaacidaa. Insha Allah, biidni Illahi tacaala, Soomaaliya waa ka bixi doontaa arrintan. Dowladda federaalkana waxay mudan tahay in la ammaano. Dowladda federaalka waxay mudan tahay in la garab istaago. Dowladda federaalka waxay mudan tahay in gadaasheeda la istaago. Waa inaan noqonaa dad dowlad taageera, waa inaan noqonaa dad dowladnimada raba. Marka waxaan leeyahay, idinku guubaabinaya dhammaantiin, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageero weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. وما هسنتين دمانتين.